Barakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, waa idin salaamay. Waa gabadhiini qaaliyaheed. Waxaan idin leeyahay sanad cusub. Sanadkii 2022-dii waa soo dhaafnay, waxaa joognaa 2023-da. Waxaan idin leeyahay de sanad cusub. Waxaan noo rajeynayaa sanadkan inuu noo noqdo sanad qurux badan oo wadankeena dhan ay ka noqoto nabadii baraaro, wadankii guusha noo horseedi lahay Ilaahay hanooga dhigo. Waxaa rabaa halkan inaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan ka salaamaa, idin dhaho sanad cusub, sanad cusub, sanad cusub, sanad cusub. Waxaan idin rajeynayaa sanadkan inaa mataqaanaa waxyaalo badan aad samaysataan oo noloshiina aad wax ka badashaan, iskana daysaan qabyaalada iyo caayda iyo dagaalka. Halkaas waxaan ugu soo gudbay waanadii iyo salaantii ummadda aan jecelahay oona aan ka dhashay dee dhiigayga. Si kastaana waa idin jeclahay. Waxaan rabaa halkan inaan uga hambaliyo ayaa kaleete madaxweynaheyga sharafta leh, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa leeyahay madaxweyne, respect amba xushmad iyo karaamo iyo haybad haddii qof la siiyo sabab la-aana kuma dhahaye, waxaa la imaaday ficilo aad iyo aad iyo aad kan indhoolka xatee wax ku arkayo. Waana ku hambaleynayaa kartida iyo ad adeyga iyo aqoonta iyo sharafta iyo cisiga banaanka lasoo dhigta. Waana waxaan kaa filayay aniguba mar kasta, ama layguma baran mar kastaba, mar dambaba layguma baran inaan madaxweyne Soomaaliyeed aan dhaliilo, laakiin waan ku hambalyeynayaa. Waxaan ku dhaqaaqday tillaabooyin bini-aadan uuna ku dhaqaaqin aqli oo haddii kumaan arag baryahan ummadda Soomaaliyeed sida adiga iyo ra-iisul wasaarahaadaba u fikiraysaan waa si qurux badan iyo xakuumadaadana waan idiin hambalyeynayaa dhammaantiina. Dowladaha dhan waxaan leeyahay mataqaanaa oo isa soo bedelay, meel fiican aadna keenteen. Nin kastaba meel buu ka wadaya, laakiin siyaasad maasha Allah aad la imaaday, kugu hambalyeynaya. Mideeda kaleeto waxaan halkan uga tacsiyeynayaa, aan tacsi uga dhigayaa, aniga xataa iskaga tacsiyeynaya qaaliya sanadkii aan soo dhaafnay nolosheyda kala qayb kamid ah tacsiya u badneed, hadday noqoto family, hadday noqoto dad anigii dhow, dad aada u badan aan ku waaye Soomaaliya. Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay inta naga dhimatay, samir iyo iimaan Ilaahay ha iga siiyo. Inkastay u dhow u badnaayeen dadka aniga aan waaye ciidamo, sargaalo iyo mataqaanaa dad aada iyo aada qaybo u leh, dad aada iyo aada xushmad u leh, dad aada iyo aada ugu weyntaa Soomaalinimada, dad jeclaa in aan mar lugaha aan isku taagno. Waan ogahay shalay markaan ololeynayay oo mataqaanaa aan dhahayay Al-Shabaab gobolada ee Soomaaliya ka haystaan waa in laga xoreeyo. Waa ogaay wiilal badan oo halyeeya inaan weynayo, laakiin geedkaa maanta beerataa berita mirihiisa gurataa. So waxa laga xumaado horta dadkayga inaan waayo, laakiin haddana lama hureyno, sababto ah rag baan la dagaalayna, raggana waxay soo ridayaan dee barxoodya maahane, waa mataqaanaa xabado iyo miinooyin ay meel dhigeen. Soo kama fiicno dadkii ku dhintay dagaalka, ama garanaysa ayagaa waddo fiican ku dhintay, dadkii ku dhintay qarxada iyo kuwa mataqaanaa oo haddii aana laga saarin gobolada Soomaaliya ama Muqdisho hoosteeda qaraxyada iyo toogashooyinka ay dadka ku dili lahayn madax jabiska. Haddii aan ahay ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba, haddaan yaanyuuradaas amba gumeediyaashaas amba masaskaas ama dhilqadaas aana iska bixin, waxaan ahay dad ku wada xakuman dil, ama qarax ku dhimo, amba madax jibis ku dhimo, amba in lagu hogaamiyo meesha ay ka taliyaan halagu geeyey. Waxaan nahay kulligeen dad ku wada xakuman maxkamadda dhimashada wada saaran. Waan ognahay horta dhimashadu waa xaq, nina maalintiisa maalin looguma diray. Anyway, waxaan halkan uga hambalyeynayaa, yaan uga hambalyeynayaa maanta halkan waxaan uga hambalyeynayaa Beelaha oo idil oo dego koonfurta Soomaaliya ilaa gobolada kale xataa way ka qayb qaateen. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Dalka waa wada leenahay, dad walaalaana waa wadanaa, waana qasab qayb kamida Soomaaliya hadduu dhib ka jiro inaan isku helino. Waxyaalaha aan mataqaanaa ku wanaagsanahaba inaan isku helino. Xaalkan waan baleynayaa beesha Hawiya ya libaaxyadaas inay ku dhex jiraan ebelba waa ogaay, laakiin yara hurdaan ku maqnayn, hurdadii aan kasoo kacnay. Waxaan leeyahay waa idiin wada taaganahay maanta. Haddiiba la joogo mataqaanaa Galguduud, maxaaba iyo haraba haddayba ciidamadeyda joogaan Galguduud. Waa onogahay waxaa idinka maqneed mataqaanaa dhiiragelin oo xagga dowladda waxyar ah, taasna waad hesheen, iyo bulshada oo kacdo, waana ka wada dhiidhinay. Maantana insha Allah miraheedaan guran doonaa. Waxaan halkan mar labaad uga tacsiyeynaa intii nooga dhimata, Allah u naxariisto. Yaana baqanin, geeridu waa mataqaanaa lama huraan, waa la dhimanaa, qofna maalintiisa maalin ma loogu darayo. Laakiin intee nin faca ah oo ku sanduleysa lahay geeridaa dhaanto, nolosha qaarkeed geeridaa dhaanto. Waxaan rabaa halkan inaan mar labaadaan soo laabanayna, waxaan tegaynaa Sool iyo Sanaag. Waxaan leeyahay dadka Sool iyo Sanaag teganow, dhagax hub layskagama celiyo naadiryaalo. Soomaalina waxay tiraahdaa xeera sidee lagu xagtaa ayna ku nabad galaan, ilkana sidee ku nabad galaan. Dhagax iyo dagaal wax kuma hagaagayaan. Ee bal aan la wada hadalno dadka degan Somaliland. Meeshaana waan kala hadli doonaa hadda bahasha in la dejiyo oo la wada hadlo, wada hadal la furo. Waxgaradka halkan waxaan fariin uga dirayaa waxgaradka heer Sool iyo heer Sanaag, muqaasha, dhalinyarada, dadka dhan. Dagaal wiil kuma dhashay, wuu ku dhintaa. Dagaal 30 sanaan kusoo jirna, waxna kamaan faa'iido. Siiba dagaal qabiilaysan intaasoo sanaan ku jirna. Walaalahayna aan jecelnahay, waxaan rajeynayaa in aad dejisaan dagaalka. Waxaan u tilaabayaa aan la hadlayaa heer Somaliland. Heer Somaliland, ma xishootaan miya? Ma qashishaan miya? Ma xishootaan? Nabadda iyo raaxada iyo kala dambeynta dareemaysiin? Walaalayaalow, wiil Somaliland nagama dhinto oo nagama go'o, waa wiil walaalkeena ah. Wiil Sool iyo Sanaag u dhashana nagama dhinto. Meel ugu sarreyso oo la taabto waa madaxa. Heer Sool iyo heer Sanaag, ka daaya hubka. Dhagax bay idingula dagaalamayaan sida Yuhuuddii iyo Israa'iil ay iskula dagaalayeen. Anigu Yuhuudiyeeda ma dhahayo, walaalaheen aa jecelnahatiin. Haddana maanta haddii aan nahay sida adinkana tirahdaan wadanka dariska amba heer Muqdisho, diyaar uma nihin inaan idina hadalno, diyaarna uma nihin hadda inaan wax idina falaqaysano, sababtoo ah Al-Shabaabaan kusii jeednaa. Al-Shabaab aan rabnaa waddankeena inaan ka baxsano. Hadda waan kasoo kacnay heer Muqdisho haddaan nahay hurdada amba qaybta kale Soomaaliya. Horta maatada iyo caruurta aad dilaysaan joojiya, joojiya maatada iyo caruurta aad dilaysaan. War isku xishooda. Maata iyo caruura waxaad dilaysiin oo dhagaxyadinku tuuriyo. Ma rabno Sool iyo Sanaag iyo Hargeyso in uu dagaal ka dhaco. Wax dana nooguma jirto heer Muqdisho haddaana iyo heer Soomaaliya o dhan haddaana dan nooguma jirto. Heer Somaliland, adinkaa meesha maanta ugu madax weyn, xishooda. Waan iskugu imaan doonaa, waana ka wada hadli doonaa haddii aad baxaysaan iyo haddaad joogaysaan. Anigu idinguma baryayna kaas, idinguma baryayno Soomaalinimada. Haddii adinka aadna rabinina waa bixi kartaan, haddii aad ogtihiin meelaad aadaan.
Waxaan aaminsanahay inaa Soomaaliya calanka aadna marnaba ka maarmina. Waa siduu dhulka, biyaha amba roobka aan uga maarmin, aad kaas uga maarmin. Haddii aa heer Sool iyo heer Sanaaga dagaal ku qaataan, xatee aqoonsi ma helaysaan, laakiin isku xishooda. Shalay adinkaa dhehayseen waa nala dilay, waa nala baabi'iyey, waa nala gubay. Dhowr iyo 20 jiraan ahay, maana ogeyn meesha laydinku dilay, maana taagneyn. Waan maqlay, fiidiyowna waan ka daawaday, waa ka xunnahay. Ha noqonina dadkii ficil xun sameeyo. Waa idinkugu hambaleynaynaa nabadda ay haysataan waryaada, laakiin ka leexda ummadda, ummadda ka leexda, ummadda aad dilaysaan. Dee wax garadkiina iyo madaxdiina ha qabsadaan. Dee dadkan wax dilayo aan xishoonayn, askartan qabsada. Heer Sool iyo heer Sanaag ammaan siiya. Seed u ogolaataa qof walaalka inaad dishid? Heer Somaliland, war heer Sool iyo heer Sanaag yaad u tuureysaan? Wiil iyo abtigiis baa tihiin, wiil iyo wiilkiisaa tihiin, dad wax wada cunaa tihiin, dad wax wada lahaa tihiin, dad Soomaaliyeed baa tihiin. Adinku Somaliland isku sheega, goonigaad isku wax hartiin isku sheega, laakiin kaas waa ma guuraan. Ma rabno sanadkan aan ku jirno 2023-da wadankeyga oo qabiil isku burburinayo. Isku xishooda. Waan ka wada hadli doonaa gooni isku taaggan aad ka hadlaysaan, waa la iskugu imaan doonaa. Joojiya orodka aad ku jirtaan. War aqoonsi intuu cirka idiin jiro idiin jiraa. Anaa hadda idin dhahay, amba reer ku duuli laheedeene ama madaxa darbiga ku garaaca laheedeene, aqoonsi ma jiro. Intuu qof Soomaaliya uu dambeeyo oo kaas jecelna, gobol Soomaaliya kamida ma go-ayo, laakiin waa la iskugu imaan doonaa, waa la iskaga soo laaban doonaa, taas waa laga wada hadli doonaa. Waa goormee? Markay Muqdisho dhilqada laga bixiyo. Maantaas inoo tahay dee maniga faa'iidaysaysid. Markaan dhiiga yeelanoon kacnaad heer Sool ku dushiin, markaan dhiiga yeelanoon kacnoon Al-Shabaab iska bixinaad, xaas dhaysan heer Muqdisho ha ku mashquulsanaanaanad qaraxyadii iyo dhibaatadaas leedeen. No, heer Somaliland, please, waa idin jecelnahay. Intaas canaanay heday, naga xishooda, ka leexda heer Sanaag, heer Sool iyo dadka idinla dego. Joojiya dagaalka, dagaal ma fiicno. Hala wada hadlo, hala wada hadlo. Beesha iyo mataqaanaa waxgaradka iyo labada beeloodba ha wada hadlaano. Heer Somaliland, ummad Soomaaliyeed inaa ku tacad fashaan. Halkan waxaan rabaa inaan ka dhaho dadka u kala danaaninayo Sool iyo Sanaag iyo Hargeyso, haddii aadna si wanaagsan aad uga qeyb qaadanin, jooji, asku dhamaynin beelaha. Waan salaamo ummadda Soomaaliyeed. Qarni waxaan ku jirnaa ay dadka ku tartamaan hubab inay samaystaan iyo waddan qurux badan iyo shacabkooda si uu nooleysa lahaayeen, caafimaad iyo kala dambeyn. Aniguna waxaan ku mashquulsanahay heer qansax iyo heer qurax. Please, aan isku ogolaano inaan noolaano. War aan isku ogolaano, ogolow kan walaalkaa inuu noolaado sida adigu noolaatid. Laakiin dad walaalkaa inuu noolaado aadna ogoleen, aadna nolol ma helaysa. Waryaada, aan isku ogolaan inaan wada noolaano. Wax dhintay baa tihiin, la ogin sidaa sheegayaaba tihiin. Wallahi Soomaalidan qeybtiina qeyb idinka mid waxaa tihiin la oginsiga, sababtoo la oginsiga looda duurka ku nool libaaxa markuu soo weeraro way iska celisaa, mararka qaarkoodna ayadaa is tartarta. Saas ku dhaama ummadda Soomaaliyeed. Isxiriya, ha isdilinine. Horta maxaad isku aragtaan adinka? Kiina kale kiina kaloo arkaa. Naga xishooda, joojiya beelaha isdilayo. Halkaani madaxweyne waxaa leeyahay, please soo dedeji dhilqada marka afarta xabo harto, insha Allah sharciga soo dedeji. Dadkan sharci maane wax ay ka cabsadaan malahan, xishood malahan, xushmad malahan, qeyb ka mid ah sharcigay ka cabsadaan. Please noo soo dedeji. Howsha kaloo noo qabata hanoo ahaatay madaxweyne inaad sharciga noo hirgelisid.
Oo mataqaanaa na kala xadeeyo, aqli na kala xadeeyo ma qabna. Dee cawaan baa nahay, dee cawaan baa nahay. Waxay is dhamaynayo, isdilayo oo 2023-da iyadoo lagu jiro, qarnigii labaad iyadoo lagu jiro, isku dilayo qabiilo. Naga taga, naga taga, wax dhintaa tiine. Naga taga, dhiig ma liidiine. Naga taga, nooga leexda caruurta iyo maatada, heesdilinine. Xaayta waxaan isku wada fafakanayo, qoryaha isku wato, qori maa wax reebo.
Sharafta badan, ugu haybada badan oo Ilaahayna uu ku manaysta. Xag diin ayaan ka midaysannahay, xag isir ayaan ka midaysannahay, xag af iyo dhaqan ayaan ka midaysannahay. Sabab aan u noqon weyno kuwa dunida dhul barwaaqo ah oo bad iyo bari iyo beerba, bad iyo bar iyo beerba leh ayaan nahay. Khayraad badanna dhulka hoostiisa iyo badda hoosteeda Ilaahay oo ugu manaystay. Soomaaliyey, aniga iima muuqata sabab aan u noqon weyno dadka dunida ugu karaamo badan, ugu sharaf badan, ugu nolol fiican, ugu faraxsan oo farxadda ugu badan ku jira. Taladeeda unbaa naga guracantay. Walaalayaal, waxaan u taaganahay taladaas inaan hagaajiyo. Waxaan codsanayaa in la iigu hiiliyo mashruucaas meel kastoo dadka Soomaaliyeed ay joogaan. Hoos inaanan annaga isu fiirin ee dunida naga tagtay aan kor u fiirino oo aan hiigsanno oo aan ka daba tagno. Waana ka daba tegi karnaa Ilahay idinkiis. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Soomaaliyey, walaalayaal, dhammaan waxaan idinka codsanayaa meel kastoo aad ku nooshihiin, dal iyo dibad intaba, inaad ii hiilisaan aniga oo ah madaxweynihii shalay idinku aad doorateen.